Wamaa tadri nafsun maada taksibu gadan wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut ina Allaha caliimun khabiir. Berritoola waxaad kula soo darsaya adigu ma ogid, meesha qabrigaagu noqonayna adigu ma taqaanid. Ilaahay waa caliim, waxa maanta adduunyada ka dhacayana isagaa oqoon u leh, waa khabiir weeyaanoo waxa weli adduunka aanan ka dhicine ku soo socdana ka keliya oga yaqaana waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka daartan waa inaad ogaataa waa daar alikhtibaar. Ardayga iskuulka markuu 9 bilood uu dhigto kalaaska, bisha sagaalaad wuxuu u fadhiisanayaa waa ikhtibaar. Imtixaanka maxaa looga qaadayaa? Waxaa la kala saarayaa kee dadaalayey, kee baana aan dadaalayn. Midna markaa uu baasayaa. Kee baasaya marka? Kii dadaalaya, tacliinta u soo jeeday ee nidaamka madrasadda iyo iskuulka ilaalinaya, waxbarashada ku dadaalayay, imtixaanka markuu u soo fadhiista uu baasayaa. Kii kale suuqa iska joogay ciyaarayeyna kaasina uu ku dhacayaa. Marka ardayga fariidka ee maaragtaanay wanaagga badan leh ee waxbarashada ku fiican ee mutqinka iyo ardayga baliidka marka halkaa lagu kala saara imtixaanka. Adduunka dusheedana waxa imtixaanka Ilaahay xaggiisa uu nooga keenkeenaya wax kale maaha, waa layna kala reebayaa. Marka ayaa iimaanka iyo islaamnimada iyo diinta ku sugnaanaya oo istiqaamo yeelanaya ayayse dabayluhu qaadayaan. Lidaalika culimmadu waxay yidhaahdaan xagga istiqaamada markay ka hadlayaanna afartan aayadood ee suuratu Alghaashiya ugu dambaysa: afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, waila alsamaa'i kayfa ruficat, waila aljibaali kayfa nusibat, waila alardi kayfa sutixat, fadakir inamaa anta mudakir. Afartaa aayadood bay culammadu ku leeyihiin waa sifaad laga doonaya qofka muuminka. Sifada Qur-aanka lagu sheegay, haddii xayawaan lagu sheegay, haddii buur lagu sheegay, haddii samo lagu sheegay, maqsuudku samada ma aha. Maqsuudka waxaa loo jeedaa ayuhalbashar baa lagu leeyahay, afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, geela may fiiriyaana baa Ilaahay yidhi, oo sidaan u abuurnay may eegaane ku cibro qaataana. Sifada uu geeluu leeyahay waa maxay? Waa tawaaduc, dhul isdhig. Geelu ma kibro, kibir male geelu. Maalmo dhan baad biyaha ka ilaalinaysaa oo uu kula qadayaa, adigu biyo la'aan ma noolaan karaysid, laakiin isagoo 15 maalmood waxaa laga yaabaa geelu bilaa biyo inuu kula socdo, uu ku adeeco, weliba adiga maaragtaane amarkaagana uu qaato. Awr dhan baad arkaysaa ayuu ilmo yar hoggaanka intuu qabto buu fadhiisinayaa, uu fadhiisan, uu kicinayaa, uu kacayaa, rarkuu saarayaa, uu qaadayaa. Wataxmilu ahqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaligiihi ilaa bishiqi alanfus ina rabbakum la ra'uufun raxiim. Markaasaa culayska ayay nii qaadaysaa baa Ilaahay yidhi. Culayska reeraha ku guuraya waa safiinatu saxraa bay Carabtu yidhahdaan geela. Waxaan bini aadamku ay sameeyaan oo dhan sancada Ilaahay u dhigmi maayaan. Waxaan adduunka bini aadamku ay sameeyaan bilaa biyo ma socon karaan, bilaa betroolna ma socon karaan, bilaa sawaaqna ma socon karaan. Laakiin awrka adigaa fuulaya, deedna uu ku kaxayn. Baabuurka adigaa weecin, laakiin awrku jarka isagaa ka weecan. Dameerka maadaa weecin mise isagaa weecanaya? Isagaa weecanaya. Markaasaa la caayo leeya, war dameerkan cadhoon maayo, kaa tegi maayo, uu kuu khidmaynayaa. Waad soo kaxaynaysaa isagoo iminka dhaankii ka yimid oo laga keenay dixdii oo qarbidadii laga dhaadhiciyey baa haddana qarbid kale la saarayaa. Waan daalay muu odhanayaa? Waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha waziinatan wayakhluqu maa laa taclamuun. Ilaahay baa kuu sakhiray tabaaraka wa tacaala. Marka lagu leeyahay afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, waa inaad eegtaa sifaadkooga, waa inaad eegtaa sifada Ilaahay ku abuuray geela waa maxay? In nirigta lagu sii daynayaa hashi markay godlato ayaa nirigta laga qabanayaa, deedna ninka geeljiruu gorofkiiba la hoos imanayaa, ciyaalkiisiiba caanaha uga maalayaa, iyada ilmahaygiina halkanuu eegayaa, uu ololayaa, ayuu ku soo eegayaa. Yaa kuu sakhiray marka? Harraati keliya ka soo hadhi mayside, laakiin waa taskhiir, taskhiir Ilaahay baa kuu sakhiray. Marka Ilaaha kuu sakhiray adiguna ha iloobin baa lagu leeyahay ina aadanow. Geelu markaa tawaaduc buu leeyahay, tawaaduc, dhul isdhig. Adiguna muuminow waa inaad ahaataa qof hayina oo layina, hayin layin, qof dabacsan oo jilicsan oo kibir aan lahayn waa inaad ahaataa, oo mutawaadica oo tawaaduc badan. Waa sifaadka marka Ilaahay qofka muuminka uu ku jeclaado.
Xagga tawaaducana waxaa lagu leeyahay geela kaga dayo. Wa ila asamaa'i kayfa ruficat, xagga himmadda sarraysana waa inaad samada eegto oo samada aad ku dayataa. Samada wax walba haddii lagu gano ma la gaadhi karaa? Lama gaadhi karo. Mu'minka hamigiisu waa inuu sarreeyaa. Hadday aakhiro noqotona waa inaad Ilaahay jannat alfirdows aad weydiisataa. Hadday adduunye noqotona adduunyada laftigeega gacmaha laabo oo seexo oo bini aadanka gacanta hoos dhiga laguma leh. Waa inaad shaqaysataa oo waa inaad xoogsataa ood himmaddaadu ay noqotaa inaad naftaada keliya aad waxtarine, ummadda muslimiinta oo dhan baa lagaa rabaa inaad waxtar u yeelato. Wa ila aljibaali kayfa nusibat, buurahana, buuraha sida dhulka loogu qotobiyey eeg. Dabayl baa iman, buurta ma dhaqaaqayso. Duufaan baa dhici, buurtu ma dhaqaaqayso. Kulayl baa iman, buurtu ma dhaqaaqayso. Abaar baa dhici, buurtu waa buur. Waa inaad xagga istiqaamada ku sugnaanta Ilaahay amarkiisa aad ku sugnaanayso ee diinta islaamka aad ku sugnaanaysid, waa inaad yeelataa sifada buurta, waa inaad yeelataa sifada warqadaha ha yeelan. Warqadaha sifaadkooga waa caynkee? Warqadda halkaa taalla, dabayshu xaggaa markay ka timaadana gidaarkaabay ku ligtaa, xagga bariga markay ka timaadana gidaarka kaley ku ligtaa. Dabayshu inay ku qaadqaadin, immaca ha noqonina buu nebigu yidhi. Immaca kama aragtaana yidhahda dadkan anigu aan la socdaa, ka qof walba yidhaahda anigu macagaan ahay, ha noqonina buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa kee? Waa ka odhanaya dadku hadday wanaagsanaadaanna dee waan wanaagsanaanaynaa, dee dadku hadday xumaadaanna dadka unbaan ka mid noqonaynaa. Ha noqonina buu nebigu yidhi kaas. Walaakin watinuu anfusakum baa nebigu yidhi, naftiinna waddada xaqa ku suga buu nebigu leeyahy, diinta Ilaahay qabsada oo diinta Ilaahay istiqaamo ku yeesha. Dadku hadday wanaagsanaadaanna loo wanaagsanaada buu nebigu yidhi, dadku hadday xumaadaanna ha xumaanina buu rasuulku yidhi. Soomaalidaa tidhahda dameeridhaan raacday, ha iska raacin cid walba. Dhangaagaalaha noqon kalba dhinac lagaga dhifto maaragtaanay wararka adduunyada iyo wararka siyaasiyiinta. Dameerka magaalooyinka dhexdeeda biyaha lagu dhaansado labadaabaa laga xidhaa. Maxaa looga xidhaa? Yaa inuu xaggaa iyo xaggaa daymoon, labadaasaa laga xidhaa. Maxaa looga xidhaa? Adeer hortaada eeg weeyaan. Waayo haddii labadan laga dayn lahaa, labadan dhinaca laga xidhay haddii laga dayn lahaa, baabuurka xagga ka soo socda uu arki lahaa, uu ka didi lahaa baa la yidhi. Lidaalika waa loo fikiro, labadaabaa laga xidhay. Adiguna markay noqoto diintaada islaamka inaad ku sugnaato, labadaa dhinac ka xidho. Waxaad hor hadaf ka dhiganaysaa Ilaahay jalla wacalaa inaad raalli gelisid, Ilaahay inaad adeecdid, ood eegtid kitaabka Ilaahay jalla wacala munasalka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ee mutaharada. Marka wa ila aljibaali kayfa nusibat, buur waa inaad noqotaa buur xagga istiqaamada. Wa ila alardi kayfa sudixat, sifada dhulkuna waa sifadee baa la yidho. Dhulku wuxuu leeyahay adkaysi buu leeyahay, adkaysi, adkayso adiguna. Biyo kulul baa lagu shubi, ax odhan maayo. Waa la qodi, ax odhan maayo. Wasakhda adduunka oo dhan baa intoo dhulka la qodo lagu shubaa, ax odhan maayo. Baytalmey baad ka dhigatay oo saxaradaadiyo kaadidaada ayuu kuu qariyaa, ax odhan maayo. Weliba sifada dhulka uu leeyahay taxamul keliya maaha, waxay isaga soo galaba dhulku uu bedilaa baa la yidhi. Afartaas sifa qur-aanka Ilaahay markuu kaga warramaya suuratu Alghaashiya, maaha mawduuca qur'aanku sheegay mawduuc sahla hamoodin. Sifaad baa ku jira meesha, tusaalooyin baa lagu leeyahay ka qaado. Xagga tawaaducana geela kaga dayo, xagga culuwal himma, himadaadu inay sarraysana samada eego, samada la gaadhi kari maayo. Waa inaad adiguna xagga sare waa inaad ku xidhnaataa, xagga sare, dhulka ha ku xidhnaan. Waxaa dhulka ka dhacaya iyo hadallada dadka dhulka jooga ay leeyihiin iyo inay ku saamayn. Xagga samada waxaa lagugu tilmaamay waa maxay? Warka Ilaahay casa wajalla iyo warka Nebi Maxamed ay kuu sheegeen, labadaa war ha ku saameeyaan, wixii kale oo dhan ayuuna ku saamayn. Khabarka Ilaahay iyo khabarka nebigu ha ku saameeyaan, khabar kale ayuuna ku saamayn. Xagga istiqaamadana buurta eego, buurtu ma dhaqaaqdo, ha dhaqaaqin adiguna. Dabaylaha adduunka dusheeda kugu soo maraya, abaar baa iman, ha dhaqaaqin, diintaada ku sugnow.
Aafooyin baa imanaya, ha dhaqaaqina, diintaada ku sugnow. Fasaad baa imanaya, khaasatan zamankan maanta aan joogno waa zaman khatara weeyaan. Aalaadkan aan gacmaha ku sidanno waa sayf duu xadayn weeyaan, waa seef laba aflaya. Xaggaa haddaad u qaadatana way ku goynaysaa, xagga khayrka haddaad u qaadatana adaa ku goynaya. Fasaadkii awal meelaha loo samaystay la tegi jiray, iminka waxaa laga dhigay kelikeli, qof walba gacanta loo sudhay. Marka waa zaman alfitan uu nebigu soo sheeguu yidhi calayhi salaatu wasalaam: baadiruu bilacmaal, camalka saalixa u degdega, war camalka wanaagsan u degdega buu nebigu yidhi. Satakuunu fitanan ka qitaci leyli almudlim, habeenka saacadba saacadda ka dambaysa sida usii kala mugdi badan tahay ayaa zamanba zamanka uu ka dambeeyana fitanta ayaa sii siyaadi doonta buu rasuulku yidhi. Waxaa iman doonta buu nebigu yidhi inuu ninku waabariisto, inuu galabaysto isagoo iimaan qaba, waaguna u baryay isagoo gaaloobay. Saaka waxa uu ku jiray acmaal Ilaahay u dhoweynaysa, galabtiina waxaad ku arkaysaa isagoo ku jira acmaashii dhannida lagu gaaloobayay. Yusbixu rajulu mu'minan wa yumsi kaafiran. Waa bii'adda weeyaan. Subaxdii khayr buu ka shaqaynay ood ku aragtay, galabtana macaasiya shar buu ku dhex jiraa. Waa saas. Saxaabada rasuulku ridwaanullaahi calayhim ajmaciin waxay eegi jireen baa layidhi, qofku marka uu dhimanaya wuxuu ku khaatimaystay eegi jireen baa layidhi. Ma meel wanaagsan buu ku dhintay mise meel xun buu ku dhintay? Marka gellinka hore muumin buu ahaa, gellinka dambe siduu gaal u noqonayaa? Gellinka dambe khayr, gellinka hore khayr baad ku aragtay, gellinka dambena waxaad ku arkaysaabaa laga yaabaa acmaashii dadku ay ku gaaloobeen inuu ku dhex jiro. Salaadii subax markuu nebigu saxaabada tujiyey maalin maalmaha ka mida ayuu yidhi: aaway ninkii xalay sadaqadaystay buu yidhi. Masaajidkii waa la buuxa. Sadaqadaystihii xalay sadaqada la baxay mey buu rasuulku yidhi, aaway? Xaggaa buu eegay, ninba waa kici waayey. Xagga nin la odhan jiray Culbata binu Zayd, Allaha raalli ka noqdee, oo fuqaradii muhaajiriinta ka mid ahaa ayaa xushooday oo yidhi: war ma adiga malaha laguu jeedaa? War ma arrinkaaga xalaytoola adiga Ilaahay naga dhexeeya malaha nebiga la daalacsiiyey? Markuu nebigu ku celiyey dhowr jeer, xalay sadaqadaystihii sadaqada la baxay aaway markuu nebigu yidhi, ayaa waa sara kaco gacantaan taagay buu. Markaa buu nebigu yidhi: sadaqadaad xalay la baxday u sheeg buu yidhi asxaabtayda. Sadaqada maxay ahayd? Marka wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, xalay waxaan ku ducaystoon idhi, Ilaahayow waxaadna amartay inaan jihaadka nebigaaga aan raacno. Waa Tabuuka markii loo baxayay. Nebigaaguna wuxuu nagu dhiirigeliyey inaan maanta safarkaa aanan hadhin oo dhaqaalahayaga iyo nafteydaba aan nebiga ku raacno, diinta ku difaacno. Laakiin Rabbiyow, yaa Rabbiyow, aniga waxaan ku baxoon ciidankaa ku raacanay imaad siinin oo faqiir baan ahay. Wuxuu nebigaagu maanta igu qaado ciidanka inoogu darana isagana umaad dhiibine. Ilaahu waxaan sadaqad ka dhiganayaa oon la baxayaa qof allihi qofkii aniga dabadeeda igu xantay ama igu xadgudbay, xaqayga ku xadgudbay ama i aflagaadeeyey ama waxaan lahaa iga dhacay, Ilaahow dartaa baan u saamaxee, taa sadaqada la aqbalay Ilaahow iigu dar buu yidhi. Cirdigiisii buu sadaqadaystay. Qofkii cirdigayga sharaftayda meeluu kaga dhacay. Cirdi waxaa la yidhaahdaa waa halka qofka ammaantuna ay ka qabato, canaantuna ay ka qabato. Qofkii aniga oo ka warqabin macnaha ixantay ama xumaan aan lahayn igu sheegay ee qadfi igu sameeyey ama xoola aan leehay iga dhacay anuu aan ogeyn, yaa Rabbi dartaa baan u cafiye, cafiska addoommaha muslimiinta aan dartaa u cafiyey, Ilaahu sadaqada la aqbalay iigu dar. Marka taas unbaa nebi Allow anu anagoon xalay ku ducaystay buu yidhi. Markaa buu nebigu yidhi: abshir, bashaaraysa buu ka yidhi, sadaqadii la aqbala taadii xalay lagugu daree. Hadalka wanaagsan waa sadaqada. Fattaquu naara buu nebigu yihi, naarta ka baqa, aakhirada ku xisaabtama. Dad adduunye ma tihid, dad aakhiro u socdaa tahay adu. Qofka muslimka ama doon ama diid, aakhiraan u socnaa kulligeen. Tarju najaata walam tasluk dariiqataha faina asafiinata laa tajri cala alyabasi. Hadaad nabadgelyo doonayso, dariiqa lagu nabadgalay baa la maraya. Dariiqa lagu nabadgalay waa maxay?
Waa dariiqa maaragtaan shareecadda islaamku ay noogu yeedhayso, dariiqa alislaam, inaad Ilaahay isku dhiibtaa qalban wa ghaaliban. Qalbigaaga Ilaahay u dhiib, xubnahaagana Ilaahay u dhiib. Fahamna adduunyadana inay tahay meel dadka loo keenay in lagu ikhtibaaro oo aysan ahayn meel bini aadamku ay ku raaxaystaan oo loogu raaxeeyo. Meel adduunyada maaha meel lagu raaxaysanayo. Waxaa ka doondoona adduunyada raaxo. Dee raaxa adduunyada taalla, dee nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii sida adduunka loogu raaxay lahaa. Marka jannadii buu nebigu arkay, naartii buu nebigu arkay. Camalka jannada lagu galaya nebigu waa la tusay, camalka naarta ku geynayna nebiga waa la tusay sal alla alay slam. Markaa buu nebigu yidhi, camalka ugu wanaagsan ee janno lagu gala buu nebigu yidhi, imaadatu lada cani ariiqi buu nebigu yidhi, dariiqa muslimiintu ay adeegsadaan ay isticmaalaan dhibaatada taalle oo laga qaado weeyaan buu yidhi. Camalka ugu xun camal la qabto ee Ilaahay lagaga fogaadana ee naarta loogu dhowaadana, waxaan arkay buu nebigu uhi qandhuuf maskiin lagu tufay oo aanan laga masixin. Annuqaacatu takunu fi lmasjidi laa tudfan. Bal fiirso, alaa ukhbirukum biahli ljanna buu nebigu yidhi. Ahlujannaha ma inii sheega haddana dadka jannada galaya sifaadkooda? Haa, soo maha? Kullu daciifin mutadaacaf buu nebigu yidhi. Waa mid kastoo taag yar, taag yar, isagii waa daciif, uu taag yar yahay, itaal male, dadkuna maaragtaanay ishoodu ma qabato oo qof liitay u arkaan. Low aqsama cala Allaahi la abarah buu nebigu yihi. Laakiin ka noocaasa hadduu Ilaahay ku dhaarto, Ilaahay wax weydiisto, wuxuu Ilaahay u weydiisto Ilaahay waa siyaa buu rasuulku. Isagii waa daciif oo isha ma buuxinaya dadka, uu taag yar yahay, dhaqaale ma haysto, xoog ma leh, itaal ma leh, dadka kama dhex muuqdo, dadka laftigooguna way xaqiraan, way yaraystaan, waxba uma arkaan, talama weydiiyaan. Hadduu Ilaahay ku dhaarta buu nebigu uhi kaasi hee, laakiin dhaartiisa Ilaahay waa aqbalaya. Alaa ukhbirukum biahli annaar, dadka naarta galaya sifaadkoogana maynii sheegaa buu nebigu yidhi. Kullu cutullin jawaadin mustakbir buu nebigu yidhi. Kullu cutullin jawaadin mustakbir, cutullin khaliidu ljaafi, waa qof kasta oo dabeecad qallafsan, dabeecad wuxuu leeyahay qallafa, cid uu la socon karaa ma jirto. Reerkiisa isqaban maayaan, oo xaasikiisa ma heshiinayaan, oo jaarkiisa ma heshiinayaan, oo qaraabadiisa ma heshiinayaan, oo qofuu heshiis la noqon karaa ma jirto. Waa qofka dabeecadda kakanla weeyaan. Jawaad, jawaadkuna baa la yidhi waa qofka cunto cunka badan leh, meeshuu fadhiistaba wuxuunbuu cunaa. Waad qosashee, dee zamankeenna waa iska cuntada aada loo cunaa, soo maa? Jawaad ukuul, cunto cunka badan leh, meel kastuu fadhiistaba wuxuunbuu cuni, qulub qolob qulub qolob qulub qolob. Cuntadii way badatay, xanuunkiina wuu batay maantii. Cunto yaradu waa caafimaad, cunto badniduna waa xanuun. Dhakhtarradii dadkii bukayntay ka daaleen oy dawana la kala daalay oo dawadii waxba tari weyday, bilaatayo noqotay oo bukaankiina uu batay, ayay dhakhtarradu qofka laba kula taliyaan. Arniyo haddaad caafimaad rabtay ku odhanayaan, cuntadana iska yaree, socodkana badi. Soo ma yidhahdaan? Yah, socodkana hee badi, lugee. Waa kuwa dhakhtarkii baa hoos fadhiyay oo dokteerkii. Waddannada caalamkana qofba intuu lugayaa lacag loo xisaabiyaaba. Waxaad maqlaysaan maalintii dadka waaweyn la orodsiinayay. Dadka reemiiga iyo reemagaalka midkee caafimaad badan? Reemiiga caafimaad badan. Reemiigu maxay ku caafimaad bateen baa laydhoo, labada sifay dhandheer yihiin, cunto yar iyo socod iyo shaqo badan, way shaqeeyaan. Haaruun Rashiid zamankiisii wuxuu lahaa nin dhakhtar oo Roomaan ah oo caddaan ah ayaa u iman jiray baa layidhi. Ninkii dhakhtarka ahaa ee Roomaanka ahaabaa ku yidhi, yaa amiira almu'miniin, su-aal baan ku weydiinaya, ha ka xumaan buu yidhi. Waa hagaaga, su-aashaad i weydiinaysa i weydiin buu ka yidhi.
Wuxuu yidhi qur'aankiina waan u fiirsado, diintiinnu cilma aladyaan unbay ka warrantaaye cilma alabdaan kama warranta buui. Cilma aladyaan, diinihii qur'aanku wuxuu ka warramaa aakhiradu ka warramaa, jannaduu ka warramaa, naartuu ka warramaa, xisaabta dambuu ka warramaa, cibaadaadkuu ka warramaa, laakiin cilmiga abdaanka ee jirhka dhakhtarnimada kama warrama buu yidhi qur'aankiinu, cilmiga caafimaadka. Haaruun Rashiid baa ku yidhi aayad barhkeed ayaa Ilaahay dhakhtarnimadoo dhanba uu kaga warramee, laakiin waanad fahmayn buu yidhi, waanad maqlin malaha. Markaasuu bal ii sheeg. Markaa buu u sheegay kuluu washrabuu walaa tusrifuu, kuluu washrabuu walaa tusrifuu. Ilaahay baa yidhi cuntada cuna, biyahana acabba, laakiin xadkii loogu talagalay ha ka badinina baa Ilaahay, ha ku xadgudbina. Ina aadan ma buuxin buu nebigu yidhi xadiis weel ka shar badan calooshiisa. Kollay bini aadamku in yaru dhabarkii caloosha ku tiriya wuu u baahan yahe, calooshiina saddex u qaybiya buu nebigu yidhi. Qaybna waxaad ugu tala gashaan hawada, qaybna cunnada ugu talagala, qaybna acabka ugu talagala buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Cilmigii dhannaa ee dhakhtarnimada aayad barhkeed baa lagu sheegay, kuluu washrabuu walaa tusrifuu. Halka ahlaljannahu jannada markay galaan iyaka la odhan doono kuluu washrabuu hanii'an bimaa aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Ahlaljannaha cunidda cuntada ay cunayaan loo xadidi maayo, cabbidda sharaabka jannada dhex yaalla ay cabbayaan loo xadidi maayo, waayo daartii waxa iyaku ay galeen haddee toole bini aadanka shahwaadkooga lagu dhammaystirayey, wixii bini aadanka dhibay oo dhanna laga rafacayba iyaku ay galeen. Waa janno weeyaan, jannada dhexdeeda ku bukooni maayaan, ku gaboobi maayaan, ku dhimani maayaan. Amaa cunnada adduunyada markay noqoto, maadaama adduunyadu ay tahay daar Ilaahay uu ka dhiga daarul ikhtibaar, waa daar faaniya oo dhammaanaysa, markaa cunnadeedii xad baa loo sameeyey. Kuluu washrab walaa tusrifu, cun oo cab baa lagu yidhi, laakiin ha israafin, xadka ha dhaafin weeyaan. Haddaad loo xadkii loogu talagalay cunnada aad dhaafisaa, xanuun baad ka qaadiyo ogow. Markaa nebigu sal alla alay wasalam ahla naarka calaamaadka lagu yaqaano markuu ka warramayay wuxuu yidhi kullu cutullin jawaab, waa mid kastoo dabeecad engegsan oo dabeecad qallafsan oo dadkoo dhanna ay isqaban karaynin, cidna la socon kari maayo. Jawaadin, cunto cunka badan le buu nebigu yidhi, mustakbirin, kibir badan oo xaq haddii loo sheegana xaqa marna aanan qaadanayn. Qofka haddaad aragto xaqa loo sheega qaadan waaya, sifadkaasi waa sifada mutakabiriinta ah. Sifadaa marka dambe qofka naar bay ku tuuriya ogow. Marka xaqu ha eegin cidda tidhi xaqa. Nin waalan hadduu kaa idhahdo war Ilaahay ka baq, maad la yaabi? Oo nin waalan war Ilaahay ka baq buu kaa yidhi, waa inaad cabsootaa oo tidhahdaa war ninkaas waa laga dhawaajiye, ninka hadalka uu ku hadla waa hadal xaqa weeyaanoo anaa la iisoo dhex mariyay hadalkaas, waa ina Ilaahay ka baqaa. Laa tandur ilaa man qaala walaakin undur ilaa maa qaala. Laa tandur ilaa man qofka yidhi ha eegin, laakiin qowlku yidhi eeg. Ittaqi illah hadduu kaa idhahda nin macduura, dee waa war saxa warkaas, dee Ilaahay ka baq, xaqana qaado, dabeecadda wanaagsanna ku dadaal, laanna akhlaaqda wanaagsan baa ummadda kugu dhex darya ogow. Qofka waxa mujtamaca uu ku dhex marayaa maaha dhaqaalihiisa, maaha in aqoonta uu leeyahay. Qofka waxa bini aadamka qiimaha uu yeelaya waa akhlaaqda wanaagsan. Lidaalika nabigeenu sal alla alay wasalam mucjizaadkii Nebi Maxamed la siiyey, mucjizada ugu weyn waxay ahayd waa Qur-aanka. Akhlaaqda Nebi Maxamedna Qur'aan bay ahayd. Caaisha radia allaahu canha markii nebiga la weydiiye lagu yidhi Caaisha nebiga dabeecaddiisa looga waran, waxay tihi nebiga dabeecaddiisu waxay ahayd Qur'aan bay ahayd. Alqur'aan kaana khuluquhu alqur'aan. Macna alqur'aan waa maxay? Qur-aankaa oo socduu nebigu ahaa. Wuxuu qur-aanku faray buu nebigu la yimiday, waxuu qur-aanku ka reebay buu ka reeb ayuu nebigu ka hadhay, wuxuu qur-aanku xallilay buu nebigu xalaaleeyey, wuxuu qur-aanku xarimay nebigu xaaraan buu u arkay, wuxuu qur-aanku raalli ka yahayna raalli buu ka noqday, wixii qur-aankii shareecadu ay diiday nebigu waa diiday. Qur'aan socduu nebigu ahaa. Qur-aanku sabirkuu nagu dhiirigeliyey. Sabirkii Nebi Maxamed wuxuu ahaa qima.
Qur-aanku shujaacaddu nagu dhiirigeliyey, shujaac buu ahaa nebigu, geesi ma cabsoodaa. Qur-aanku wuxuu nagu dhiirigeliyey qofka muuminka inuu ahaado qof layina oo dabacsan. Nabi Maxamed cid ka dabacsan adduunka ma soo marin. Qur-aanku wuxuu nagu dhiirigeliyey zuhd, zuhd qofka bini aadamka muslimka inaysan adduunyadu qalbiga aysan ka geline, bal adduunyada qofkuu gacanta ku haysto. Nebiguna zaahid buu ahaa.
Mid caddaan ah oo waddanka Beljim u dhashay oo gabadh Finisha qaba oo maalqabeena ayaa waxay yidhaahdeen naagtiisii bay isku dhaceen. Wuxuu go'aansaday inuu building intuu fuulo iska soo tuuru isdilo. Nasiib subaxdaa uu buildingka ku socduu lahaa hafuushid, buildingkanuu ku socdo Soomaali baa degan. Waxay noqotay maalin ciiddeeniya, ciiddii islaamka. Dabcan maalintaa ciiddana waa la farxaa, sooma? Wuxuu la kulmay dumarkii iyo carruurtii oo dhinacan ku ciyaaraya oo ciid mubaarak, maxal ciideen, salaamu calaykum, iska warraba. Halkana odayadii salaamu calaykum, calaykum salaam, oo isa salaamaya, isku dhegdhegayaan ayuu dhex galo, saasuu eegay. Ninkana kurbaa wada kurbo, wuxuu leeyahay orod ku fuulo highwayga hoostiisa maraaya, madaxa iskugu dhifo. Dadkiibuu soo dhex galay. Markaa waxaa loo maleeyay muslim jadiid oo soo islaamo, oo isagana xabadka xabadka loo saaray. How are you? Welcome, brother. Bal dhegaysta, innagu waxaad moodaysaan xaggaa inay wax yaallaan. War bal dhegaysta, waxa cajiibaa soo arkee. War markaasuu yaabay ninkii. Horta walwalkii stresskii hayay, walbahaarkii baa ka ba'ay. Wuxuu dadkan maxay la faraxsan yihiin, mayna qaxooti ahayn? Markaas welcome, soo fadhiiso. Halkaa odayaasha ku shaahaynayo, cappuccino loo keeno, buskud iyo ice cream baa loo keeno. Wuxuu yidhi, war waxan aad isiinaysaan uma socdo anigu, xabadka xabadka ad ii seertaanna anu ma garanay waxaad ujeedaan. Anu muslim ma yihi, ujeeddo kalaan leehay. Waxaanaad la faraxsan tihiin inaad haysataane niga dambeeya ee weyn, dad wax weyn baad kollay haysataane, bal ii sheega. Xal innagu muslimiin baa nahay. Haye, maanta waa ciiddayadii. Marka muslim macnahayga ii macnee, muslim maxaad aaminsan tahay, bal ii sheeg. Waxaan aaminsannahay he Allah inuu adduunyada ka taliyo keligii. Haye, hadafka bini aadamka loo abuurayna nolosha adduunyada waa inay Ilaahay ku dul caabudaan bas. Haye, waa la dhiman, dhimashada waxaa ka dambeynaa janno iyo naar, aakhiraa jirta, xisaab baa jirta, janno iyo naar baa jirta, xuural cayn baa jannada lagu helaa. Markaasuu hadda anu waxaan u socday buu yidhi buildingka intoo fuula inaan madaxa waddada highwayga iskugu dhifto. Wax kalena maaha, dhibka intaa leeg waxaa igu wadee naagtaydii aan jeclaa baan isku dhacnay. Markaasaa laygu yidhi waxba dhib ma leh, hadday taa ku nacday waad islaami, gabadh kale iska guursan, tu kaloo labaadna waa lagu ogol yahay, tu saddexaadna waa lagu ogol yahay, tu afraadna waa lagu ogol yahay. Uu yaabay ninkii, ya oo way jirtaa, haa way jirtaa, kan labuu leeyahay, kan saddex buu leeyahay, ubadkan oo dhan kanaa dhalay. Wuxuu ihi diintaasaan doonayaa buu yidhi haddaba anuhu. Hadda waa muslimkeennii qaxee qaxootiga ahaa oo iska faraxsan Ciidul Adxa ama Ciidulfitri ayaa sabab u noqday nin naar ku socda inay ka badbaadiyaan. Hadday muslimiintu diinta dhab u qaadan lahaayeen ka warrama, hadday muslimiintu dhab diinta u qaadan lahaayeen. Jarmalka markaan soo maraynay ayaan meel baan magaalo Kassel la yidhahday baan oo Soomaalidan aad u joogtaan laba cisho la joognay. Nin Jarmal oo caddaana noogu yimid oo la yidhaha magaciisa Mustafa, dhowr iyo toban sano islaam yahay. Wuxuu yidhi aabbahay waa islaamay, hooyaday way islaamtay, walaalahay alxamdulilah gabdhihii way wada islaameen, qoyskayga waa wada muslim buu yidhi. Cajiib. Waxaa yidhi bal waxa ugu cajab badan ee diinta islaamka aad ku jeclaatay eed ku dooratay noo sheeg. Wuxuu yidhi buugaanta bini aadanku ay qoraan oo dhan marka lagugu dul akhriyo ama adu aad akhrisato caqliga maskaxda ma dhaafaan buu yidhi. Qur-aanku laakiin maskaxda uu dhaafaayo qalbigu taabtaa buu yidhi. Subxaan Allah. Wuxuu yidhi anigoo aanan islaamin buu ku leeyahay un baan geysan jiray buu yidhi shariid Sheekh Cabdulbaasit Cabdisamad.
Qaarigii Masriga ahaa raximahullah, Allah u naxariiste, suuratu Naba unbuu akhriyaa buuhi. Suuratu Naba, cama yatasaa'aluun can annaba'i alcadiim, can annaba'i, subxaana Allah, naba khabar maaha, naba, qul huwa naba'un cadiim wala taclamunna naba'ahu bacda xiin. Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay. Wuxuu yihi mar alliya markaan dhegaysanayay buu yidhi ee uu marayo ina jahannama kaanat, waan naxaa buu yidhi, waan jiridhcoodaa buu yidhi. Hadda Qur-aanka oo marka horeba qalbigayga ku socday oon dareemayo oon isleehay wallaahi kitaabkan kutubta kale uu ka duwan yahay unbaa bidabdi weliba aayadda markuu gaadhana waan jirircoodaa buu yidhi oo saasaan idhahdaa buu yidhi. Markaasaa idhi wallaahi kalaamkan maaha kalaam caadiya. Markaasaan u tegey buuhi nin sheekho caalima muslima, waxaa islaamnimada ii macnee. Wuxuu ii dhiibay buu yidhi buug yaroo ka hadlaya Suuratu Likhlaas, sharxaya suuratu, subxaana Allah, sharxii suuraddaasaan ku islaamay buu. Markaan islaamay ma joogine, waxaan doondoontay buu yidhi markaa ina jahannama kaanat macnaheegii ayaan raadsaday buu yidhi. Khalaas, ila uu islaamay ninkii.
Markaan maqlay macnaha aayaddani ay sheegayso.
Marka wallaahi buu yidhi muslimiintu hadday Qur-aanka uu dadka ku dul akhrin lahaayeen gaaladu maba hadheen buu way wada islaami lahaayeen buu. Allah ina fahamsiiyo. Allah yaa ummat alqur'aan, ummaddii Qur-aankan la siiyeyna xaaladeeda waad arkaysaan maanta ka warrama. Muslimiintiina Qur-aankii baa gali, Qur-aankii baa fahmi laanahay laa. Marka nicmo weyn baa Ilaahayna siiyey, nicmat alislaam. Amniga ayaa haya markaa? Ilaahay baa haya amniga, Ilaahay baa haya hidaayadda, Ilaahay baa haya arsaaqadana, Ilaahay baa haya. Alrazaaq waa Ilaahay. Wafi الsamaa'i risqukum wamaa tuucaduun, wafi الsamaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Fawarabbi الsamaa, fawarab Ilaahay baa dhaaranaya ka warrama, isagaa isku dhaaranaya. Dhaartaa Ilaahay dadka badanaa maanta dhaartaa haddayna geli weyda ka warrama. Rabbulcaalamiinka kuu dhaartoo kule war aniga arsaaqada ku haya, igu kalsoonow aniga, weliba dhaarna waan kuu raaciyey. Maxaa ka walwalaynaa maanta? Sow arsaaqadu sowma maxaa halkay dhaartaasi naga martay ka warrama. Nin weyn baa kuu dhaartay, war odayga ha ka dhaarin baa la odhan. War odayga weyn waa odayga ha ka dhaarin, waa oday waayeel, been ma sheegayo, run buu. War waa odalkiis, waa run, waa waayeel yaa lale dhaarta ka dhowra. Adeer waxba ha dhaaran, waa ku aaminaynaaye. Ilaahay rabbulcaalamiinka u dhaartana ka warrama noo dhaaranaya. Fawarabbi samaa, fawarabbi samaa. Mas'aladaasi waa masalada maanta Ilaahayna ilowsiisay weeyaan, masalatu risq. Waa masalada dadkeena maanta ay ku dhammaan dhalinyar 20 jir quwaddii 30% badaha bay ku dhammaadeen iyo saxraaga Liibiya iyo Suudaan u dhexeeya. 70%na qaaradda Yurub bay u tallaabeen. Waxay malaynayeenna may helin haba yaraatee. Waxay ka malaynayeen Yurub kamay helin. Iyagoo weerarsan bay meel walba noogu imanayeen, noo duceeya, noo duceeya. Markaasaa ku lahayn duco, duca keliya waxayna tari maysa hadda. Ee dacwadda ka shaqeeya bas, waa badbaadaysaan markaas. Dacwadda u ka shaqeeya. Dadkaad u timaadeen waa dad dadkeennii soo qaxay ku sheegaya oo kule waa dadka waddanka ugu farxadda badan.
Mid tagsiilaa igu yidhi markabka markuu soo joogsado Turku, gaaladaa markabka la socotaan ka soo qaadnaayo kartoomad khamriga sitaane. Sheekh, khamriga ma cabne, ma xaaraan baa buu yidhi. Annagu ma cabayna deeda lacagtaasi ma xaaraan baa buu yidhi. Markaasaa ku yidhi khamri, kartoon khamrigaad soo qaaday haa, oo gaadhiga u saartay haa, laakiin adu ma cabaysid. May anu ma cabaayo, lacagtoon baan ka qaadanaya dee lacagteedu soo xalaal maa, anuu isagaan qaaday buu kuleeyahay khamrigiisa. Ma maxay kula tahay adi baan ku yidho. Ani waxay ila tahay buu yidhi isagii baa la hadda xaaraan inay tahay baan u malay buu yidhi. U garanayaa Soomaalidu diinta dhagahay ka wada taqaanaayo waa saamiciin weeyaan. Dhagaheennu diin baa ka buuxdo, maasha Allah, aad baan culummada ula soconaa, waan dhegaysanaa. Laakiin waxa xaaraanta kaa qabanaya cilmiga maaha. Cilmigu xalaashii xaaraanta kuu kala sheegaa, laakiin waxa xaaraanta kaa joojiya waa iimaanka.
Gaadhiga fareemkaa qabta hadduu bilaa fareem noqdo ka warrama, wax walba uu jiidhi. Waxaan ku yidhi fareemkaagiiba sii daaye, 40 maalmoodna raaco, fareemkaa lagu soo yar adkeeye. Mid kale ii yimid, maxaad ka shaqaysaa? Tagsiilaan ahay buu yidhi. Maxaad gurtaa? Wax walba waan guraa buu yidhi. 20 saacaan tagsigaa saaranahay buu yidhi, saa lacag unu sameeyo, laba shilina waa isku kay qaban laadahay buu yidhi. Sheekhu, maxaan sameeyaa? Maxaad gurtaa baan ku yidhi. Waxaan dhaafa ma jira buu yidhi, haddaan runta kuu sheego. Laba nin waan qaadi, laba dumaroos wata waan qaadi, balaayo kale waan qaadi, tu qaawan waan qaadi, tu khamri wadata waan qaadi, tu yani ma sheegi karo wuxuu ku hadlayay. Waxay dhahdo muslim baa tahay, muslim maadaama muslimaa tahay, adiga ayaa Ilaahay kuugu talagalay xalaal iyo xaaraan. Xaaraanta inaad garatid baa laga rabaa ood ka dheeraato. Xalaasha wixii Ilaahay kuu xalaaleeyey ciidda ka badanna inaad ka shaqaysatid baa laga rabaa. Arsaaqada shaqo badan ood qabata ma biiriso, arsaaqada waa intii Alla qadaray weeyaan. Habeenka ilmaha yar ruuxda lagu afuufayey ayaa malaga Ilaahay ku yidhi, ayaa malagu Ilaahay buu weydiiyaa ilmaha caloosha galay ma labbaa ma dhidig. Habeenkaasaa la qoraa wuxuu noqonaya buu rasuulku yidhi, ma ahla naar baa mise waa ahla jannana, habeenkaabaa la qoraa. Fama risqu, intuu adduunyada jooga arsaaqadu cunayna habeenkaasaa la qoraa. Meesha qabrigiisuu noqonaya xilligu dhimanna habeenkaasaa la qoraa buu rasuulku yidhi. Marka waxaan ku yidhi waa ruuxan waa la qoray, haisdaalin. Haddaad halka timiday arsaaqadu waa inta Alla kuu qadaray uun. Alaa wa ina ruuxa alamiin nafatha fii ruuci lan tamuuta nafsun xataa tastakmil aakhira risqiha alaa fattaquu allaha wa ajmiluu fi talab. Jibriil baa ii yimid buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, wuu ii waxyoodo, wuxuu igu yidhi nafna ma dhimanayso ilaa arsaaqadeeda ay dhammaystirata mooyaan. Alaa war hooyaay hooyaay buu nebigu yidhi, fattaquu llaha, Ilaahay ka yaaba, wa ajmiluu fi talabi, qaabka risiqa aad u raadinaysaan qurxiya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo bimacnaa arsaaqada meel xalaala ka raadiya buu nebigu leeyahay. Xalaashuna way caddahay, xaaraantuna way caddahay. Wa baynahumaa umuurun mushtabihaatun, xalaasha iyo xaaraanta dhexdoodana arrimo badanoo waxaa jira labada loo malaynayo. Waxaad qaadataa marka dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka baa nebigu yidhi. Wixii ku shiki geliya ka teg, waxaana shiki kaa gelinaya xalaasha cad u tag buu Nebi Maxamed ku leeyahay. Alaa fataquu llaha buu nabigu, war Ilaahay ka baqa. War arsaaqada oo dib iniiga dhacday yaynan nigu xambaarin inaad xalaal ku raadsataan, xalaal inaad xaaraan ku raadsataan. Ilaahay arsaaqada barakada le agtiisa taalla buu Nebi Maxamed leeyahay. Daacad mooyaane macsiyo laguma gaadha buu rasuulku yidhi. Lacag waad heli haddaad xaaraan ka shaqayso, laakiin waxaad ogaataa lacagta olol baad ka sii qaadi, olol cimrigaagii bay baabi'in, awlaadaadii bay baabi'in, reerkaagii bay baabi'in, caafimaadkaagii bay baabi'in. Amaa xalaashu qofka bini aadamka jirhkiisa way dhistaa. Nin culammada islaamka ka mid a 100-ka cimrigiisu kor buu u dhaafay baa layidhi, 100-ku kor u dhaafay cimrigiisu, laakiin 20 jir baad moodaa markuu socdo, marka uu kacayo, marka uu hadlaayo, markuu kitaabka akhrisanayo. Markaasaa lagu yidhi sheekh maxaad cuntay? Adiga gaboobi le, noo sheeg maxaad cuntay. Wuxuu yidhi xafidtu allaha fii sigarii faxafida allahu fii kibarii. Yaraantaydii baan Ilaahay ilaaliyey, bimacnaa amarka Ilaahay baan dhallinyarnimadeydii ilaaliyey buuhi. Anigu markaan dhallinyarada ahaa ma boobin wax walba. Boobka waad fahmaysaa sooma? Wax walba hee
Wax walba deji.
Yaraantaydii baan Ilaahay aan adeecay buuhi, oon xaalaal xaaraan iska ilaaliyey buuhi, xaaraan iyo munkar iyo faxshaa. Da'daydiina Ilaahay baa, weynidaydiina Ilaahay baa jirhkaygii iyo xooggaygii ilaaliyey buuhi. Ixfad illaaha yaxfadka buu nabigu yidhi. War Ilaahay amarkiisa ilaali, adigana Ilaahay baa ku ilaalinaya. Ixfad illaaha tajidhu tujaahaka baa nabigu yidhi. War Ilaahay amarkiisa ilaali, hal allihi halkaad u kacda Ilaahay baad heli doontaa. Bimacnaa waa maxay? Gargaarka Ilaahay baad heli doontaa, ducadaadaa Ilaahay aqbali doonaa, arsaaqadaa Ilaahay kuu barakayni doonaa, reerkaagaa Ilaahay kuu toosin doonaa. Xalaashu ubadkana saamayn bay ku yeelataa, xaaraantuna ilmahaaga saamayn bay ku yeelataayo ogow. In boqora waa maluugtii soo martay dowladdii ka dhisnayd maaragtana Hindiya muslimka ahayd, Ayaa berigaa gaal iyo muslim baa loo dagaalamayey. Boqorkii oo aada u murugaysan baa soo galay qasrigii boqortooyada, gurigiisii buu soo galay. Marka hooygiisii boqoradii baa ku tiri, maanta waxbaa maxaa jira, waa adiga cadhaysane. Haa, waan cadhaysanahay buuhi, inankaagii curad ayaan ciidan u dhiibay, ciidankiisi waa laga guulaysto, waa la soo jebiyey, oo uu soo socda isagoo la soo jebiyey. Markaa bay tiri, hadalkaasi sax maaha bay tiri, warkaa cidda kuu keentay ku noqo bay tiri, hadalkaas sax maaha. Waa war lagu kalsoon yahoo sugan may. 2 7 cisho kadib uu soo gala boqorka qoslaaya. Maxaad maantana haysaa war bay ku tiri, adiga faraxsane. Warkii maalintii horaan kuu sheegay waxba kama jiraan buu yidhi. Hee, inankeena uu guulaystay buu yidhi, ciidankiisiba guushii raacday, gaaladiina uu ka adkaaday, xoolo badan iyo khaniimo iyo dahab iyo khalqi manaafic badanna wuu soo wadaayo, maantuuba dalka kusoo beegan yahi uu soo galayaa yuu ku yidhi. Markaasay ku tiri, warkaa dambe sheegtay baa sax bay ku tiri. Wuxuu yidhi, bal soo fadhiiso, adigaaba lagugu jiraaye, maxaad warkayga aad markii hore adigii aad maxaad og tahay buui, bal ii sheeg. Waxay tihi, inankaygaa curad maalintuu calooshaydaa galay luqmad xaaraana afkayga waan ka ilaaliyey tiri, luqmad xaaraana afkayga waan ka ilaaliyey. Maalintaan dhalay ee dhiiggii dhalmada aan ka maydhayna naas ma nuujin, ilaa waxaa naaska nuujinayay anoo weyse qabo, waan u weyse qaadanayay tidhi. Ilmaha tarbiyadiisii halkaa aan ka soo bilaabay ee yaraantiisii sida aan u soo barbaariyey, inuu gaalo iyo cadow uu ka soo baxsadaa waa waxaana dhici karayn bay ku tidhi. Reero badan baan maqalay dhulka markay yimaadeen way burbureen. Dee maxay u burburi waayeen? Been baa la wada sheegay. Dhulnimadaad ka timiday balaaya dalkii ku sheegtay, waataa balaayada weli ka socoto un. Waxaad afkaaga ka tirahdid hee agtaada ka eg bay tiraa Soomaalidu. Balaayo way jirtay laakiin ma buurnayn, waataa balaayadii degila ilaa imika. Soomaalida Jabuutina way nagu darsameen oo kuwa reer Jabuuti aan meel ugu tegey, waxaan warniyo Jabuuti qaxooti looma ogolee, sidee laynii qaabilay ninka? Markaasuu yihi, kan anu waxaan sheegtay buu yihi, mid madow buu hayo, Baydhabaan sheegtay buu yihi, Baydhabo reer Baydhaboodka anu yara kaho Raxweyn baa sheegtay buu yihi. Midna uu casaa u dheeraa undhaweynaayo, wuxuu yidhi anigoo reer Xamarkaa sheegtay cadcadka. War been maxaad u sheegay? Arsaaqada Ilahay baa bixiye. Waa la weydiiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam, muuminku bakhayl ma noqon karaa? Way dhici kartaa buu nebigu yidhi. Muuminku ma fula ma noqon karaayo, ma fulayoobi karaa? Way dhici kartaa buu nebigu yidhi. Ha, muuminku been ma sheegi karaa? May, muuminku been ma sheegi karaa buu rasuulku yidhi. Been iyo muumin iyo iimaan isma galaan. Xareero badan u burbureen dhulka markii loo soo yaacay, laanna sistamka dhulkan aan ku soo gallay ama aan ku joogno ayaa intiisa badan sax ahayn. Deedna reerihii waddada qaladka maray oo dhan maanta reerihii waa burbur. Say lacag u helaan bay yidhaahdeen, adiguna aqal meel gooniya iska qaado, aniga ubadkuna halkan aan degaynaa, saaxiib baan nahay. Hadda waa islaantiisii oo xagga dowladda si ay lacag uga qaadato waxay qoran tahay ilmo kastoo dhashay waxay leedahay saaxiib baa iga dhalay. Reerkaagii markaad habeenka sa waraaba ugu dhuqdhuqsata ka waran, maxaad isla qarin? Maad xoogsatid oo iska shaqaysatid ood ciyaalkaaga xooggaaga siisid. Xalaashu ilmahana saamayn bay ku yeelataay ogow, xaaraantuna ilmaha saamayn bay ku yeelataa. Kullu jismin nabata fi lxaraami fannaaru awlaa bihi. Jidh kasta oo xaaraan ku kora buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, naartaa u xaqlo cuni doonta buu rasuulku yidhi. Marka qofku hadduu iimaan iyo alla kacabsi uu leeyahay, xaaraanta uu ka joogsan, beenta uu ka joogsan, meesha xun uu ka joogsan, ficilka xun uu ka joogsan. Maxaa joojinaya oo ka joojinaya? Laanna xidhiidhka Ilaahay uu leeyahay baa ka joojinaya. Sidii ninkii Jurayj araahib, nin raahib ayuu ahaayo reer Bani Israa'iila, keligii buu bannaanka u baxo, halkaabuu Ilaahay ku caabudayey. Hooyadii baa u timid isagoo salaad sunnaha ku jira. Markaabay ku tiri, war yaa Jurayj. Markaasuu salaadiibuu iska dheeraystay. Wuxuu yidhi, war waa hooya kula hadlaysay buu, laakiin salaadaad ku jirtaayo salaadaa ka fadli badan salaadaada iska wado.
Waa sunno salaada uu ku jiro. Sunno markaad tukanayso, waalidku hadduu kuu yeedho, waa laga baxayaa sunnaha oo waajibkaa la ajiibaya. Limaada? Liannahu baaqa waalidka in la ajiibo waa waajib. Salaada faradka mooyaane, sunna haddaad ku jirto, waalidka u xaqla in la ajiibo, loo adeego. Markaasuu iska dheeraysta sunnihii, way noqotay. Haddana maalin dambey ku soo noqotay, sunnihii unbuu ku jiraa. Way la hadashay, salaadiibuu iska dheeraystuu sii watay. Way habaarto, waxay ku tidhi: "Ilaahu ilmaha hayga dilin adoo naagaha xunxun ka hor naagaha xunxun ku fidneeya mooyaane." Reer Banu Israa'iilunbaa cibaadadiisii ka sheekaystay. Waa ninkaas, waa nin Ilaah yaqaano, waa nin caabido, waa nin taqwalo caynkaaso. Naag qurux badnayd oo naagaha jirkooga gada ka mid ahayd unbaa tidhi: "Haddaan anigu ninka ku dhaqaaqo, wadaadka cibaadadiisii waxa uu khayr ku jiroo dhan waa ka kala daadin." Markaasana kuma dhacdin iyo waad arki doontaan. Ilaah nagu sallidin, aamin dhahda. Sawmicadii buur dusheeduu degan yahay keliga, halkii baa ugu timiday. Habaarkii hooyaa ku dhacay, habaar waalid baa layidhi. Hee, hoostaada ka eeg. Haddaad waalidkaaga caaq aad ku noqoto, ilmahaagu caaq buu kugu noqon. Haddaad waalidkaaga baari aad u noqoto, ilmahaagana Ilaahay baa baari kaaga dhigi, ogow.